Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yuhuud baa dagaalamaysaa iyo muslimiin baa layidhi. Xaggeen lagu dagaalamaya? Nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa waadiga Urdun in lagu dagaalami doono. Weliba nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa bariya galbeed in la kala fadhiyi doono, qolana bariga inay joogi doonto, qolana ay galbeed fadhiyi doonto. Inta halkaa isku dishaan baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam yuhuud la jebin doonaa. Marka la jebiyaaba weliba dhirtu iyo dhagaxa iyo cid waliba ka warrami doontaa, geed mooyaane, geedka shajaratu qarqadka la yidhahda mooyaane, inta kale oo dhamme ay sheegi doonaan. Idan tanna waa bushaaro labaad oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna wuxuu sheegay wacdul aakhira markuu iman doono, marka labaadee la baabi'inayo reer Banu Israa'iil, in Ilaahay isu soo ururin doono. Ji'naa bikum lafiifa baa Ilaahay leeyahy. Marka hore waxa la yidhi waqatacnaahum umama, kooxa Alla ka dhigay. Israa'iil meel kasta way joogaan, dunida Alla ku kala daray, umam bay noqdeen. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wacdul aakhira markuu imanaya maxaa la yidhi? Ji'naa bikum lafiifa. Waana Ilaahay ballan qaaday, wain cudtum cudnaa horaa loo yidhi. Nusuusta sunnaduna way sheegaysaa iyana inay jabi doonaan. Baqa kama qabno Israa'iilna inay jabi doonto iyadoon waxba halkan in badan ka tallaabin. Maraykan inuu jabi doono waa xaqiiqo jirta, waayo Raashaa jabay oo ka xoog badnaa. Cidi taariikhda bini'aadamka may sii odorosin Raashiya 10 sano ku baabi'i doontaa. Laakiin waxay leenahay waxaan oo dhammi waxay sheegayaan mustaqbal inuu soo socdo. Dee waxaynu nidhi taariikhdunbaa la daraasaya, taariikhda waxaa dib ugu noqotaana. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: inna Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcifu taa'ifatan minhum yudabbixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Ilaahay Fircoon buu ka warramo, waxaa la yidhi dunidu ku qooqo, wuu kibray. Kibirka Fircoon markii Alla sheegay waxaa la yidhi sababtuna waxay ahayd yastadcifu taa'ifa, dadka wuxuu ka dhigay shiica baa la yidhi, kooxo. Muslimku hadduu muslim noqon lahaa dee ma jabeen, laakiin waxay kala noqdeen Soomaali iyo Somaliland iyo maxay, Yeman iyo Sacuudi iyo Masaari iyo Turki iyo Afghanistaan iyo Bakistaan baa laga dhigay, kooxaa laga dhigay. Waa falsafadii Fircoon. Divide and rule Ingiriiska ma iman, waa ancient philosopherskii waxay rumaysnaayeen. Waa wuxuu rumaysnaa Fircoone dadka xukumayey, waa divide and rule. Nin kasta oo raba inuu dadka dulmiyaana halka uu ka bilaabaa waxa weeyaan shacabka inaad qaybiso, waayo shacabku hadduu is wada jiro dee ma dulmiyi kartid oo ku tuuraya. Haddaad aragto dictator meel fadhiya haddana dulmi wada, wuxuunbuu suurtageliyey dadkan unbaa isku xidhnayn. Hadday dadku mid yihiin daalimba ma xukumi karo. Walidaalik baa Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa Fircoon jacala ummaddiibu wuxuu ka dhigay maxay? Shiyac, kooxo. Kooxa markii laga dhigayna muxuu sameeyey? Yastadcifu taa'ifatan minhum baa layidhi. Koox buu la baxay. Markaa maalinba reer baa la tumaadee, ilaa dad wada tunta adna lagu tumayaaye. Yastadcifu taa'ifatan minhum baa Ilaahay yidhi.